55 dowladood baan anigoo magaca dowladeyda aan yani gaarsiinaya caalamka ilaa State Department ee Maraykan ya ayaan usoo taagnaa. Ma gartay? Maanta ma jira guddoomiye baarlamaan oo xataa ee State Department oo USA inuu tago oo halkaasi baahida iyo dhibaatada iyo duruufaha Soomaaliya wax laga soo wareystay hadduu jiro, waa iisoo weydiin kartaan. Baarlamaanadan kulli laga wada tirsan yahay anaa xiriirka soo sameeyey. Hadday khasnada ku jirto $100,000 ya, 100-kaas kun oo dollar ciidamada horta kow waa inay ayaga qaataan. Baarlamaankan ee maalin walba oo hadda ayaga lagu xamanayo, ma rabay aniga inaan la ii arkin aan rabaa nin asaga maaragtay ciilqab ahe. Laakiin bulshada Soomaaliyeed xildhibaan oo siyeed maaragtay boosow meeshan ku leeyahay iyo xildhibaan hebel baa maaragtay asaga maanta intaanoo usii socoto oo ganacsi iyo wax uu ku leeyahay iyo annaga baabuurkii noogu qiimo badan ee ku socdo madaxweynena soo mara bilowgii Cabdullaahi Yuusuf markaan ku sheego gaari sarfu ahaa. Adduunka way aragga ninka dagaalkii labaad ee adduunyada ku jiray Pentagonkuu fadhiyaa maanta. Ragga maanta laga heybeysta waayo aragnimadii anaga waxay noqotay mid laysku duro ya la yiraahdo 16 sana meesha fadhiday. 16 sano annaga waxaan ku fadhinay ma aha yani xarago iyo bullet proofyo iyo guryo la dhisanayo iyo maaragtay iyo boosas maaragtay ee la isu soo maaragtay hibeynayo ya. Sida maanta ee ciidamadeena ayaga naftooda u hurayaan ayaa annagan aan isku biimaynayna askarigana banaanka iyo hanfiga iyo dabeesha iyo dagaal ee maanta ee agoontoodii iyo iyaga beri hadday dhintaanne in waxay ka dhaxlayaan ay tahay 200 bishii iyo arrintaasi arrin xaqiiqatan qabata ma aha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan.
Waa nasiib daraa dhihi.
Waana nasiib daraan leeyahay, waayo waxay lamid tahay nin adiga ku ilaalinayo ee guriga ee adiga kaadkiisa ku taagan oo aan saakina qadaynin, qadadiisana si ama saakina quraacanin, qadadiisana siday noqon doonta Alla yaqaan, adigana halkaan ay ku saaran tahay maaragtay ya dhayla iyo adduunya aad daldalaysid, ma garta ya.
oo adduunya Aad iyo aad.
Oo adiga aad yacni aadba in qof adiga maanta naftiisa ku hurayo ayaa taagan banaanka, isaga oo jaranka iyo askariga isku mushaar qaadanayaan $100 ayaan inay yeeshaan biometric oo ra-iisul wasaare asagana in la sheego xukuumaddiisi Xasan Cali Khayre ya iyo axdiga ee asaga Farmaajo madaxweyne uu ka ahaa ee dhismaha ciidamada oo wax isku toosan oo awal mushaharka yaraa xataa ay qaadanayaan loogu dhiibayay taliyahooda, asna siduu rabo uu ka dhigay oo qaarkooda ayagoo furanta ku jiro lacagtii waa go'day maarata lacagtoodii maarata ma qaadanin oo maalin walba oo ayaga cabashadooda ayna soo gaaraysay. Laakiin markii dambe inay teleefonkooda dhag bisha afarteeda dhag ay ugu soo dhacdo xukuumaddii iyo baarlamaankii ka shaqeeyey baan annaga aan ahayn.
Qayb ka ahayd xildhibaanadii soo bilaabay lacag hadda ay qaadanayaan ciidamada xoogga dalka
iyo shaqaalaha.
Iyo shaqaalahaba, iyadoo arrimahaas jiraan, hadda waxaa jira howlgallo waaweyn oo ay wadaan ciidamada dowladda, sidoo kalena weli dhaqaalihii aa qorteen ayay qaataan.
Very sorry.
Bal arrintaas iyo howlgallada adigoo isku daray.
Wallahi horta waa nasiib darro ayaan dhihi karaa, laakiin waxaan ammaan iyo bogaadin aan duldhigayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hadday yihiin iyo hadday booliska Soomaaliyeed ay yihiin iyo hadday nabad sugid yihiin iyo hadday asluub ay yihiin, allahuma hadday minishibi ay yihiin, runtii inay mudan yihiin in dadka Soomaaliyeed maanta ay u arkaan kuwa dal iyo dad meeshay ku arkaanba inay u istaagaan ee ixtiraamaan. Maxaa yeelay habeen iyo maalin dad naftooda inay huraan nooc kasta oo cadow ah iyaga gaashaan kaaga ah.
Waa garta.
Waxaan arkayaa sidii la jeclaan lahayn annaga haddaan maanta joogno ya ma aysan wax u dhicin, waayo labadii boqol oo dollar annaga isaga oo jaranka iyo askariga isku mushaar qaadanayaan $100 ayaan inay yeeshaan biometric oo ra-iisul wasaare asagana in la sheego xukuumaddiisi Xasan Cali Khayre ya iyo axdiga ee asaga Farmaajo madaxweyne uu ka ahaa ee dhismaha ciidamada oo wax isku toosan oo awal mushaharka yaraa xataa ay qaadanayaan loogu dhiibayay taliyahooda, asna siduu rabo uu ka dhigay oo qaarkooda ayagoo furanta ku jiro lacagtii waa go'day maarata lacagtoodii maarata ma qaadanin.
Oo maalin walba oo ayaga cabashadooda ayna soo gaaraysay, laakiin markii dambe inay teleefonkooda dhag bisha afarteeda dhag ay ugu soo dhacdo. Xukuumadda iyo baarlamaankii ka shaqeeyey baan annaga aan ahayn. Sharci waxaa noo yiilay ciidamada oo aanan qaadanin mushahar inaanan shaqaalo dowladeed wax kastoo yihiin inaan mushahar qaadan karin. Hadday khasnada ku jirto $100,000 ya 100,000-kaas dollar, ciidamada horta ko waa inay ayaga qaataan.
Oo laga bilaabo.
Laga fekero saadkooda, caafimaadkooda, tababarkooda. Ciidamada inay noo yihiin priority wax weliba, ma garta ya?
Sax.
Yani maanta in 5,500 xildhibaan uu qaato,
halka askarigiina uu qaadanaya,
askarigana banaanka iyo hanfiga iyo dabeesha iyo dagaal ee maanta ee agoontoodii iyo iyaga beri hadday dhintaanne in waxay ka dhexlayaan ay tahay 200 bishii iyo arrintaasi arrin xaqiiqatan qabata ma aha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan.
Waa nasiib daraa dhihi lahayd.
Waana nasiib daraan leeyahay, waayo waxay lamid tahay nin adiga ku ilaalinayo ee guriga ee adiga kaadkiisa ku taagan oo aan saakina qadaynin, qadadiisana si ama saakina quraacanin, qadadiisana siday noqon doonta Alla yaqaan, adigana halkaan ay ku saaran tahay maartay ya dhayla iyo adduunya aad daldalaysid, ma garta ya?
wax kasta oo adduunya Aad iyo aad.
Oo adiga aad yacni aadba in qof adiga maanta naftiisa ku hurayo ayaa taagan banaanka. Yani taasina runtii anoonan ujeedo gaara aanan ka lahayn, laakiin kuma wanaagsana dowladnimada. Meesha annaga ay u baahan tahay waxyaabaha qaarkooda in laga saxo ayay qeybta ugu muhiimsan ay ka mid tahay, laakiin gobonimay ku dhimanayaanoo dalkooda iyo dadkooda inay u dhimanayaan ay aaminsan yihiin. Oo dhalinyarada maanta maalintan annaga aan soo noqonay xildhibaan geesiyaal ee annaga lagu waayey, inta magac ay lahayd ee annaga lagu waayey iyo inta hadda maanta qaarkooda buul laga dhigay oo janana oo academic ah weliba ya, waxaasoo dhan wax laga sheekeyn karaa ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyane inuu ka mashquulo ma ahayn, asaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Baarlamaankan ee maalin walba oo hadda ayaga lagu xamanayo, ma rabay aniga inaan la ii arkin aan rabaa nin asaga maaragtay ciilqab ahe. Laakiin bulshada Soomaaliyeed xildhibaan oo siyeed maaragtay boosow meeshan ku leeyahay iyo xildhibaan hebel baa maaragtay isaga maanta intaanoo usii socoto oo ganacsi iyo wax uu ku leeyahay iyo
Aad iyo aad.
Annaga baabuurkii noogu qiimo badan ee ku socdo madaxweynena soo mara bilowgii Cabdullaahi Yuusuf markaan ku sheego, gaari sarfu ahaa.
Aad iyo aad.
Ninkii sarfu wata ayaa dadka ugu fiicnaa oo maaragtay ma gartay ayaa u ahaa maaragtay nin Dadka maaragtay ugu Ha.
oo qofka dadka ugu cadcad. Ugu cadcad.
Inta ku horeysana intaasoo sano waxaaba lasii deganaaba hodheel unbaa la deganayay, guri lagu dhiirado oo lasoo dego maba jirin. Xamarna hadda waa taa kuu sheegaybo, laba hoteelaa laga seexan jiray.
Hotel Mono.
Hotel xagga horta Globala lagu bilaawday iyo Naasa Hablood 2 iyo Saxafi iyo Ambassador, afartaanay noo ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii dambe waxaa noogu soo korodhay Hotel Muna oo ayagana la weerarayo, Saxafiyaa la weeraray, waxa waaye annaga waana lagu weeraray Global, ma garatay?
Muna
Waxaasoo dhan lax dhukani abaar moog dad ah. Alxamdulilah, Ilaahay ha u barakeeyo, annaga mayne. Baarlamaankii hadda ayaga dhiman dhalinyaro markii la yiraahdo, war waa maxay dhalaxa dadkan, waxaan annaga odayaala tiina nala yiri, expire tiina, dhalinyaro oo nashaad oo xoog leh oo awood leh oo qoorta isqaban karaan oo ay dagaalami karaan ayaa meesha hadda annaga ayagaa soo galay. Dee annaga wiilasheenii garabkeena Allaha galo aan leenahay, wax kala dhihi mayno. Laakiin waxa waaye adduunka waayo aragga ninka dagaalkii labaad ee adduunyada ku jiray Pentagonkuu fadhiyaa maanta, ragga maanta laga heybeysto waayo. Waayo aragnimadii anaga waxay noqotay mid laysku duro ya la yiraahdo 16 sana meesha fadhiday. 16 sano annaga waxaan ku fadhinay ma aha yani xarago iyo bulad buruufyo iyo guryo la dhisanayo iyo maaragtay iyo boosas maaragtay ee la isu soo maaragtay hibeynayo ya. Sida maanta ee ciidamadeena ayaga naftooda u hurayaan ayaa annagan aan isku biimaynayna. Marmarka qaar tabliiqoo kale 55 dowladood baan anigoo magaca dowladeyda aan yani gaarsiinaya caalamka ilaa State Department ee Maraykan ya ayaan usoo taagnaa. Ma gartay? Maanta ma jira guddoomiye baarlamaan oo xataa ee State Department oo USA inuu tago oo halkaasi baahida iyo dhibaatada iyo duruufaha Soomaaliya wax laga soo wareystay hadduu jiro, waa iisoo weydiin kartaan. Baarlamaanadan kulli laga wada tirsan yahay anaa xiriirka soo sameeyey.
Baarlamaanka IGAD, baarlamaanka ee African Union, baarlamaanka ee dunida Muslimka, baarlamaanka Carabta anaa wax ka asaasaybo, baarlamaanka kale ee Interparliamentarian Union. Aniga waxay iska dhe hadal maaha, markhaatideydana waa wataa. Faarax Macalin oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kenya ahaan jiray ayaan jasiiradda Bali ee Indonesia ayaa hawshaas oo dhan asigana mahadiya ka gaadhay, ayaa garab iyo gaashaan iskuga ahayn, ayaan isbahaysanayn. Safiirkeena waa dhintay, Barowa la dhihi jiray, wiil dhalinyaro oo Gaaljecel oo magac leh oo xaggaan reer Indonesia ahaa. Haddii maanta qof waliba wuxuu qabtay ama ha sheeg sheegto la yiraahdo, nin walba wax uu yahay taariikhda waa la ogaan lahaa, laakiin waxa waaye micno male. Laakiin waxaa ogaanaysaan maanta ee Soomaaliya waxa aan maanta ee na haysta dhibaatadeeda xooggeeda inta annaga aan isku hayno ayaa ka badan inta shisheeyaha faraha gelinta iyo dhibka kale ee banaanka nooga imaanayo. Soomaalidana waxay tirahdaa, sac ninkii laasaynta kaga fadhiyo siduu ku kaco waa adag tahay, ama safar kala socda xoolihiisa dhicid baa iskale iyo boob.
Waaya. Professor Maxamed Cumar Dalxa, aad ayaa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa ee aan rabay inaan kusoo afjaro waraysigeena waxay tahay, waxaa la yidhahdaa inta badan siyaasiyiinta marka ay xilka hayaan ayay dabcan muuqdaan, mar haddii xilka ay waayaan oo dabcan xilka laga qaado oo banaanka ay soo istaagaan, dabcan dadku waxyaabo kale ayay sheegaan. Bal adiga intaa siyaasadda ku jirtay markaa kasoo qabano iyo siyaasadda markaa ka baxday, noloshaadi maxaa isbedela?
Waa su-aal meesha ku jirto. Aniga horta waa kan weli haddii lays lahaa Dalxa, haddii siyaasadda dhaqdhaqaaqa ee isaga uu sameynayo inuu xil iyo mansab ama baarlaman uu ka tirsan yahay ama xil kale uu hayo ayaa sabab u ah. Alxamdulilah, maanta waxa waaye weli sidiisi kasii daran ayaan u dhaqdhaqaaqayaa 24 saac. Haddii ee qadiyad Soomaaliyeed meel lagu hayo gudaha dalka iyo dibaddiisa, tigidkaygaba aniga aan jarto, wixii kaalin aan ka geysan karo ee loo arko waayo aragnimo iyo nin muddo soo shaqeeyey oo kale wadanka maaragtay. Haddii ay maanta xataa nin professor jaamacad wax kasoo dhigayay ayaan ahay, arday Soomaaliyeed hadday qalin jabinayaan xataa ee anaga ixtiraamkaasi ee aniga ee aan ka helayo bulshada dhexdeeda waa dhex joogayo. Xil ma haysid oo maxaa adiga meesha ka raadinaysaa dhihi maayo. Wax badanoo haddana ee kheyr Allaha siiye aan laygu qadariyane waan ka haystaa bulshada Soomaaliyeed, ka sokow dowladda dhexdeeda. Maanta xafiisyada iyo meelaha ee maanta mudan ee madaxda qaarkeeda ee ayada haddayba suurta gasho, nin si sharaf leh ee maaragtay aan orod lagu dhaafeynin baan ahay. Taa waxa waaye nasiib weyn horta aan alxamdulilah oo aniga si gaar ah aan ooga mahad celinayo inta xushmadaas iyo xurmadaasi anoo xil hayay iyo anoo xil haynaba weli ii hayso, ma gartay? Balse laakiin midda adiga sida gaarka ah ee ujeedka su-aashaadii biyo dhaceeda, ixtiraam la-aanta marka ay la kulmaan qofka markuu shalay nin mas-uul uu ahaa, maanta wuxuu mudan yahay haddii xilka uu ka dego ixtiraam ee aadan noqonin shalay nin lagu koolkooliyo keliya ya markuu kursigaa fadhiyey, maalintuu ka degana lagu bilaabo bahdilaad iyo xushmad darro lagu sameynayo ama qadarin la-aan. Wax dhibaatada keenayana ee dadka qaarna ee adkaysasho la-aanta, ilaa nin shalay waddanka oo dhan laga dambeeyo hadduu maanta markuu asaga xilka ka dego oo ay noqdaan maaragtay waraabo soo nooga eranjiraanka dhedheela yirahdaan Raxweyn, ma gartaya?
Aad iyo aad, waa gartay.
Saasoo kale laga dhigo, ma gartaya? Waxa ay dhibkeeday leedahay. Dadka Soomaaliyeed ayaga iyo dowladda Soomaaliyeed ee markaasi xilka haysanay adduunka waaba yani waxaaba jiraba ninka waxaa la siiyaa waxa u gaar ah, ilaalo gaar aha la siiyaa, gaadiid u gaar aha la siiyaa, guri u gaar aha la dejiyaa, waxa noloshiisa maaragtay oo isaga la xidhiira caafimaadkiisi ayaa la ilaaliyaa, yacni mushaar khaas ah ayaa loo qoraa, la sameeyaa. Inta laakiinna ma jirto, waa ishaa falataysi. Waxaa laga yaabaa ugaas meel uu ka qaadanayo 10,000 ya nin prime minister soo noqday ama wasiir soo noqday ama xildhibaan soo ahaa ee aanan $100 ka helaynin ya. Waxaas marka waxa waaye nin weliba marka inuu u arko Sharafta keliya iyo meesha uu ku heli karo iyo qadarin ama dhaqaale inuu madax noqdo ya, ama inuu noqdo markay uu yartahay ama xildhibaan noqdo ama safiir noqdo ama agaasimo guud noqdo ama taliyo ciidan noqdo, inuu xil hayo adiga ya, Si markaas darajo oo asaga wuxuu doonana ku fushan karo, loogana gaban karo, isagana maaragtay lagu qiimeyn karo oo bulshadana maaragtay ay u hayso qadarin iyo mudnaan gaar ah.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkani ninkii heerkaasi ama ninkii ama geesigii arrimahaasi soo maaragtay waddanka heerkaasi xaaladda marka ay ahayd soo qabtay waaye hawshaasi, waxyaabaha dadka mudnaanta laysku siiya adduunka ya.
Ee qayb.
Annaga wax ka duwan ayaa maanta ayaad la kulmaysaa. Waxaa laga yaabaa qof oo maanta shalay wasiir ahaa in maanta aan marmarka qaar uu la kulmayo inuusan yani xushmaynin mid oo xafiis uu ka yahay karaani, ma gartaya, oo uu yiraahdo maanta may okaadi ballan maad lahayd, telefonka uusan ka qabanaynin ya.
Waa gartay.
Ama waxaa laga yaabaa nin janan ah oo shalay markii asaga ee kumaandihiisa uu ahaa, maanta weli yani janannimadii iyo ambasadarnimadii iyo xilalka aan laga dhicin waayo mogta iyo madaxweynenimada ee marka mar weli lagu xushmeeyo la yiraahdo ninka madaxweyne adiga aad tirahdid, khasab maa inuu markaas xil hayo.
Aad iyo aad.
Xildhibaana inaad tirahdid maa inuu xil hayo markaasi.
Aad iyo
Jagooyin waxaa jira oo ayaga samir lagu ilaaliyo qofka, laakiin meeshan waxay taalla maalinta xilka adiga ka degtid moos ma aragtay saba adiga ka dhexda ku jira haddii lagu cunsaa qubaa taadi qub gartay ya.
Waa sida. Aad iyo aad.
Waa ka ma garatay?
Marka
Marka mushkiladda marka waxaa waaye dowladnimada caqabada ku ah iyo qeyb ay ka tahay.
caqabadaas
Haddiise laakiin Ha, ninka haddii qadarintiisaba uu haysto wax ka maqan male oo asaga markaa la xushmeeyo, happy bu wuxuu ku yahay mar weliba xataa isaga la dhegeysto.
sidaada taagan tahay.
War caawa xaaladda maanta maalintan oo kale waxaa waaye waqtigii la dhihi jiray meera saasay meerageedii, ilan cadowga hadduu bato waxaa la yidhi caqliga la kulmiyaa. War aawo dadkii, war aaway dadkii sidan, war aaway odayaashii, war aaway dhaqankii, aaway dadkii culimadii, aaway waxgaradkii, aaway dadkii aqoonta lahaa, aaway maaragtay dhalinyaradii ee wadaniyadda ee iyaga xambaarsaneed ee qiiraysneed waxyaaba marka. Laakiin hadaa bulshada mar weliba adiga aad ka soo xulato inta nonseniska ah kuwii oo adiga loo baahnaa.
Waa ku gaar.
War banoonigaaba marka la ciyaarayo waa man to man. Haddaadan tiimka adiga kula ciyaarayo tiimka ciyaar wanaagsan haddaadan la imaanin, darsankaagaa soo qaadanaysaa no 12 gool ayaad lasoo bixaysaa ya.
Waa lagu Aad iyo aad. Waa lagu soo
Tan kale aniga haddaan guri maanta aniga aan dhisanayo, waxaan aniga u yeeranayaa ninka injineerka ee ugu qiimaha badan ee yaqaano sida wax loo dhiso, isagana uu soo xulanayo fuundiyada iyo farsamo yaqaanada ee mid waliba ku habboon, kii ee faryaama iyo kii fuunda iyo kii tubiista iyo kii koronto yaqaana iyo kii feeriyoola ah, ilaa guriga sakda maaragtay salkiisa hoose ilaa iyo sagxadda ugu sarreyso. Injineer ee asaga adiga aad jeceshahay in guriga inuu ku noqdo guri ku waara ayaad keensanaysaa. Maxaa laakiin dowladnimada adigaba gurigaaga ma u ogolide ko oo aana maaragtay oo bilacbilac ah, ma gartaya, oo adiga aad usoo gelinaysaa dowladda maaragtay oo adiga oo aan midaan waxba oo asaga kusoo kordhinaynin. Adeero, kursiga qofka wax kama dhigeed. Maanta oo dhan anigoo waxba aanan ahayn oo maaragtay ee nonsense ah, haddii kursi ee aniga ee ugu quruxda badan la igu magacaabo wixii la yiraahdo haye kusoo dhawow mudane, kursiga aniga wax igama dhigi karo ya, imana siin karo dadnimada iyo garashada iyo aqoonta iyo waya aragnimada iyo xushmada iyo qadarinta uu leeyahay, laakiin anaa u yeeli karo ya.
Aad iyo aad.
Marka aniga aan qof jiro aan ahay xambaarsanayo xushmo iyo qadarin iyo akhlaaq wanaagsan, waayo aragnimo iyo aqoon oo aan ummadda dadka aan wax u ahay oo aniga igu soo hirtaan kaalinta aan dalkayga kaga aadanahayne, maalintii aniga ay taagan tahay ee aan ka muuqan karo meeshii aniga banooniga kaalinta ninka aniga lay raaciyo ee aniga aan ka dhacsan karo ya, haddee maalintaasa aniga kursigaasina qiimo uu yeelana. Baarlamaanka meeqa iska dhex fadhida oo aanan weligood xataa microphone tegin ya.
Aad.
Meesha dhanba waa meeshii loogu talagalay baarlamaan waxaa loo yirahdo meeshii lagu hadlayo, soo ma?
Meesha lagu hadlayo.
Hataa naba ra'yigaaga ha iyo maya le adiga u taagan tahay, ummaddaa maxaad u qabatay? Ilaan meeshaasi inaad u hadashid waddanka, inaad difaacdid ya, inaad ugu adeegtid codkaaga, inaad waddanka waa baxday mushaharkaaga la fiirsanaysaa bishii ma soo dhacay. La, ma soo dhacday bes waxaa tii keliya le ma adiga wax ku tahay ya, ama wasiir ku tahay Ama wax ku tahay?
Mas-uul ku tahay.
Mas-uul ku tahay? No. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira hadda xaaladda waddankane, Ilaahay hanoo toosiyo, laakiin waxaa waye wax badan ee loo baahan yahay dowladnimadu in aad maaragtay. Aniga hadda maanta adiga weriyaa tahay, intaasaa sheekeeye, farsamo yaqaano MJ iyo raggaana wada tahay wiilasheena.
Hooyadooda.
Aniga kuliyadda saxaafadda macallinaan kasoo noqday, laakiin aniga si kameradaasi dad loogu qaado ya ma garanayo aniga. Way ma soo ma haddaa ira aniga macallin saxaafadeed baan soo ahaan jiray, ma gartay? Ya iga leexo kaameradan, aniga kaamerada maba aniga sida loo qabsanaya xataa ma la isoo barin ya.
Qof bixirfada.
Ha, marka dadka qaarkood waxa waaye alow sahalka iska ah ee meel walba isku ridaayo oo aniga waan ahaan jiray iyo waan ahay iyo kan waay iyo wax welibana haddaan doonayo oo kulli inay isla wada noqdaan ayaga keliya. Man talaba alkulla faata alkulla. Ninkii wax weliba asaga isku raadiyay wax welibana waa weynaya. Marka baashaan wadanka haddaa runta la rabane, Soomaaliya waxay la ildaran tahay waa cadaalad daro.
Aad iyo aad.
Wadankan dhib kale uu qabo male. Ilaahay waana siiyey nicmo, wadan barwaaqa ah, hawadiisa keliya aanan la helaynin. Yaa wadan maanta ee weli wixii dhulka hoostiisa ku jiray iyadoona lasoo saarin, beero iyo xoolo iyo kalluun badda ugu dheer wadan haysta sidan, in maanta ee ayaga annaga nalagu soo ciyaaro oo dad aan waxba aan ahaan jirin shalay inay wadankeena ay wax weliba lagu sheego aflagaado xataa. Maxaa ka xun wuxuu annaga uu nagu sheegay Trump? Garbage, ya qashin qub. Baddaasi maanta ee annaga faceenna isku haysta oo marinkaasi Gaza ee maaragtay ya Gaza aanan odhanin ee Baabulmandab.
Aad iyo aad. Baabulmandab.
Maanta Somaliland iyo Soomaaliya, hal Soomaaliya laisla wada yaqaanaaye adduunka oo dhan, waxa dhan ee laiskugu baabi'inayo Soomaalida madaxa la isu gelinayo, waxayan ayaga isu ogolaan waaye inay u ogolaadaan keyrkooda ayaana laga saxiixay, ma gartaya?
Marka
Maantana waxaa waaye cuni weydaya waa lagu cuni, ma gartay?
Waa lagu
Ayaan taagannahay, ma gartay? Ha.
Aad iyo aad.
Badda waa ka faa'iidaysan weyden, raggii ka faa'iidaysan lahaa waa kan.
Way joogaan.
Soo dhulkan kama faa'iidaysan weyne ee barwaaqada, raggii ka faa'iidaysan lahaa waa kan. Webiyadan soo kama faa'iidaysan wayn, raggii ka faa'iidaysan. Qoraxdan ee maanta ee energy laga dhalinayo iyo dabayshan soo kama ayan faa'iidaysan weynin. Geel kuul muxuu ka yaqaanaa? Rag yaqaanaa adiga lagu keensanaa, beri adaa marti ka noqonayo, u shaqaynayo. Meeshii shaqaale lagu noqon lahaa adaa shaqaale ka noqonayo. Maxayna ku noqonayna waxaan oo dhan? Waxayse ogolaansha la'aanta, isu guurid la'aanta. Wax annaga naga badan ayaan isu guuri la'nahay, aana u ogolnahay keyrkeen inay qaataan. Ya waxa maantan haystay ka mid tahay ya.
Aad.
Hebel ku xumey, kaas kusii xumey, intuu kaas qaadan lahaa. Waagii hore mahmaadeenna waxay ahayd Soomaalida laga bartay, intuu baaliyaan cuni lahaa Cali ha beesaysto. Laakiin maanta waxaa waaye intuu Cali beesaysan lahaa baaniyaal ha cunaa taagan tahay. Ya. Unfortunately taasina waa nasiib daro.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.